Wajaale uu xad ka gaadhayo, waxaa laga yaabaa caymis bay ku jiraan. Waxaynu u baahannahay markaa intaa dhexda ah ee uu Somaliland marayo, si aanay iyaga laftooda riski ugu noqonin, in caymisku dalkeenna uu ka shaqeeyo.
Inaanu sii wadanno oo shaqada aanu wadanno oo ayna ansixiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dareenkayguna runtii waa dareen farxad. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maantana ansixiyey. Aad baan ugaga mahadnaqayaa runtii inay maanta noo garteen inaanu xilka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu noo magacaabay 2 bilood ka hor inaanu sii wadanno oo shaqada aanu wadanno oo ayna ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dareenkayguna runtii waa dareen farxadeed.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka koowaad mas'uuliyadda culus ee waxa weeyaan maanta kow noo noqotee na fuushay inaannu insha Allahu tacaala sideeda uga soo baxno, annagoo fulinayna ballanqaadkii waxa weeyaan barnaamijkii siyaasiga xisbiga ee xukuumadda Wadajiriya Waxqabad. Waxaa naga go'an inaannu insha Allahu tacaala u shaqayno si daacadnimo iyo waxa weeyaan adeeg hufani ay ku jirto. Walaal, waxaynu u baahannahay qarankeenani maanta maalgashiyo badan baa imanaya, caymiskana qayb buu ka yahay inuu dalkeenna caymisku sidii looga baahnaa u shaqeeyo. Waxay taasi dhiiri gelinaysaa inay maalgashadayaal badani ku soo hirtaan. Waxaan dareemi karayaa markabka waxa weeye dekedda Dubay oo kale ka soo dhaqaaqa ilaa iyo uu soo gaadhayo Berbera, uu soo gaadhayo waxa weeyaan Somaliland xeebaheenna, caymis buu ku jiraa. Waxaynu u baahan nahay marka uu dekedda ku soo xidhay wixii alaabiya stooga laga soo dejiyey ama uu Addis Ababa loo qaadayo ee uu transit noqonayo, jidkaa dheer uu marayo ilaa uu gaadhayo meesha la yidhaahdo Jigjiga, Wajaale, uu xad ka gaadhayo, waxaa laga yaabaa caymis bay ku jiraan. Waxaynu u baahannahay markaa intaa dhexda ah ee uu Somaliland marayo, si aanay iyaga laftooda riski ugu noqonin, in caymisku dalkeenna uu ka shaqeeyo. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in beryahan dambe waxaa dareemaynaa aqoonsigii baa la hadalhayaa, maalgashadayaal badan baa imanaya. De markaa annagu waxaa naga go'an insha Allahu tacaala mas'uuliyadda madaxweynuhu noo igmaday inaanu insha Allahu tacaala sideeda uga soo baxno. Waxa weeye mudanayaashan ansixiyey, kuwa noo codeeyey iyo kuwa aan waxa weeyaan gacantoodaba noo taagin, kuwii taagayba way ku mahadsan yihiin inaanu ku baxnay simple majority-na. Aad baan ugu faraxsannahay. Maantuunbay shaqa kow noo tahay.
Markaad waddanka eegtaan iyo qorshaha wadataan, ma idin muuqataa inaad ku guulaysan kartaan?
Aad iyo aad way naga go'an tahay, xukuumadday ka go'an tahay caymisku sidii loo baahnaa inuu shaqeeyo. Dalkeeniina waxaa maalgashadayaal imanaya waxay tilmaamaysaa in caymisku sidii loo baahnaa maanta dalka uga shaqaynayo, oo caymiskii sidii loo baahnaa kii gaadiidkaa dhowaan bilaabmaya insha Allahu tacaala, kii caafimaadkeen insha Allah bilaabi doonaa. Dalkani caymis buu guuri doonaa, horumar buu guuri doonaa. Adduunku qabaa'il male, qof reer reer oo caymis reer ku jiraa ma jiro. Qof kasta waxay jirta waxa la yidhahdaa life insurance, qofku naftiisii buu cayminaya, carruurtaadaad cayminaysaa, waxbarashadiiba caymis lagaga jiraa, caafimaadkiiba caymis ba lagaga jiraa. Marka caymisku waa qayb nolosha ka mid ah. Marka dalkeenna waa loo soo jeedaa, caymiskana waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Horumarkaa maanta bilaabmay xukuumadda Wadajir Waxqabad ku dhawaaqdayna waa caymiskaasoo si loo baahnaa u hirgala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.